Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland xaq u leedahay inay la wareegto hantida dowladda. Waxaanu intaa ku daray in dhismaha Hargeysa Club ka mid yahay hantida dowladda Somaliland. Waxaanu sheegay inaan loo baahnay in laysku qabsado hantida dowladda, islamarkaasna hantida dowladda xukuumadda Somaliland mas-uul ka tahay.
Waxaynu caadaysanay oo aad mooddaa fekerkeenna inay had iyo jeer ku jirto waxa ninka brifatkii leeyahayna inay leeyihiin cid u hiilisa, hantidaa ina ka wada dhaxaysaana waxaa laga yaabaa inaanay helin cid u hadasha. Waxaan leenahay caadadaa aynu ka waantowno. Dowladnimadu marka la soo ururiyo waxa weeye in ummaddu waxa ay leedahay ee ka dhexeeya la ilaaliyo, qofka brifatkaana hantidiisa loo ilaaliyo sida sharcigu qorayo. Waxaana yarso taagayaa hoteelka Hargeysa Club oo suldaan aanu runtii saaxiib nahay oo aada uga hadlay. Hoteelka Hargeysa Club waa hoteel taariikhda Somaliland ku ah caan, oo magiciisu ay dad badani kaan aragna uu dhegta kaga soo dhacay. Waa meeshii ugu horraysay ee laga dhiso cusbitaalka, cusbitaal Somaliland ahaan jirtay. Dad badan ayaan aqoon in lagu bilaabay goobtii ugu horraysay ee cusbitaal Somaliland laga dhiso ama Hargeysa laga dhiso inay ahayd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninka iyo baadidiisa aragti baa ka dhexaysa. Haddii guri qof loo dhiibo oo markay baahidu timaaddo tiraalayaa dadkii lahaabaa u baahan ama qofkii lahaabaa u baahan, dee waxa weeye in loogu celiyo si bilaa turxaana isagoo maraya. Dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kirayn karto lana noqon karto, mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto. Dastuurka iyo sharciga ayaa siinaya.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo bandhigay hantida dowladda xukuumadda Somaliland la soo wareegtay wakhti xaadirkan.
Bal aan jalleecno hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay. Haamaha kaydka shidaalka Berbera ayaa ugu horreeyey oo la soo celiyey. Qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuuga ee maraakiibta kuna shuba kaydka haamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudna ah. Qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyey oo dad gacanta ku hayay. Taargooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladaha, dowladda, shicibka iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyey. Dukumentiga wadamarista ee lagu dhejiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyey. Tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyey. Adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyey. Kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyey. Kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyey. Hudheelka Hargeysa Club oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa dib loo soo celiyey madaarka caalamiga ee Berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan. Hadda kan dadka lahaa, dalka lahaa, waa meesha taariikhda Hargeysa Club. Wuxuu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay xarun madaxtooye aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama 5 kilomitir ama 4 kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay, iyadoo oo ay ku munaasib tahay in dalkani helo madaxtooye u qalanta Oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad ka maqlayseen meelo badan hadalkeeda dhammaan gobollada iyo dalka. Wax alla wixii hanti dowladdu lahayd ilaa iyo oo wasaaradda howlaha guud hogaaminayso ilaa iyo seerayaasha ayaa lagu simay in la diiwaan geliyo. Hantidaasi qoritaankeedii iyo iyadoo dukumentira iyo iyadoo habaysan oo meel kastaa fayl leedahay waxaa la geliyey wasaaradda howlaha guud ayaa gacanta ku haysa oo dalka uga mas'uula hantida maguurtada ee dalka. Ta uu suldaanku ka hadlayna waxaa weeye waa guri dhisan oo sidiisa u dhisan oo u shaqaynaya oo dowladdu lahayd oo uu muddo ka badan inta aan qiyaasayo 14 sannadood ama 15 sannadood ama 16 sannadood qiyaastayda uu gacanta ku hayay oo dowladdu leedahay. Suldaanka sharaf iyo karaamaan noo haynaa, waa nin weyn, waa raggii dalka, isaga iyo faamiliga uu ka soo jeedaaba waa faamili caan ku ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taariikhduna wax badan ku leh. Ee ragga aad garanaysaan ay ka soo jeedaan Dhoolla Yare ka mid yahay, Cabdulaahi Maxamed Ducaale ka mid yahay, haddii Alla ku xugmaayo Mujaahid Bidaar ka mid ahaaye, Shiikhu ka mid yahay, Sheekh Ismaaciil ka mid yahay. Ragga gurigaa ka soo jeeda ayuu suldaanku ka mid yahay. Guri marna looga bartay xajiimayn iyo deelqaaf runtii maaha. Waxaan garanayaa nabaddii bariga markaanu wadnay 1994-tii iyo 93-dii, runtii Dhoolla Yare iyo Cabdulaahi Maxamed Ducaaloo isdhalay ama Dhoolla Yare faamiligiisu reer Ducaale aan isku wada qaade waxay ka soo qaybteen qayb taariikhdu qorayso oo qof kasta oo muwaadini oo deegaanka Sanaa ka midi uu og yahay sida ay uga qayb qaateen, ilaa wixii laysku qabto ee geela ama hantiya kala maqan reer Ducaale ayaa bixinaya. Suldaanka saaxiibkay waxaan leeyahay, faamiliga aanu naqaanaa waa kaa. Haddii aad xitaa wax dareentay, hadalkaagii iyo goobtaadii iyo milgihii runtii midna ma ahayn, ee waxay ahayd inaad adoo sharfan oo suldaana aad garnaqsato goobteeda iyo meesheeda aad haddaad dareento. Hargeysa Kilaabna wax ummadda looga sheekaynaya maaha. Ummaddarna reer Somaliland waxaan leeyahay, aynu kala dooranno laba arrimood: inaynu dhagax dhagax u qaadanno waxayna ka dhexeeya, dhagax dhagax inaynu u qaadanno, iyo inaynu noqonno ummad isku duubanoo wax wada leh oo waxayna ka dhexeeya aynu ilaashanno. Waxaana kula talinayaa ummadda reer Somaliland inay noqoto ummad isku duuban oo wax wada leh oo wax wada ilaashata oo aan kala abtirsane isku abtirsata. Laba erey baan ku soo xidhayaa oo ah dadka hantiilayaasha ah. Waxaan leeyahay dadka hantiilayaasha ah, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Bisha Rabadaan dadka waxaa u dheer coronavirus iyo xanuun. Dadkii gacanta ka shaqaysan jiray waa ku celin dhowr jeer baynu nidhi, iyo dadkii maalinlaha u fooftegi jiray xaaladdoodu waa adagta. Waxaan qoladaa leeyahay, qof kasta oo muwaadini wixii uu awoodi karo inuu qof taro maantaa ugu mudan, Rabadaanna tahay, xanuunna jiraa, shaqola'aanina jirtaaye, dadka wixii uu tari karo hor Ilaahay ha geysto. Iyadaa derajo weyn lagu gaadhaya, mid aakhiro iyo mid adduun. Qolada war saxaafadda, maadaama aan maanta odaydiinahay, public iyo private, waxaynu idinka codsanaya qofka dhangaagaalaha ah inaynu meel uga soo wada jeedsanno oo aan ahayn timekii yooyootanka, timekii qof qof hawada u mariyo. Arrintaa waxaan rabaa inaad sixid qayb leh ka qaadataan oo ay wasaaradda iyo institutionka la shaqeeyaaba ay noqdaan kuwa dalka haga, oo saxaafadeennuna inay korto oo dadku majeertaan bal maanta qaybta ay ka qayb qaadato sidii ummadda Somaliland la isugu soo dhoweyn lahaa iyo sidii xanuunka loola dagaalami lahaa.
Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.